الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى كل waxaan malaynaa lecture iyo muxaadaro iyo kitaab inta waxa waaye waa soo qaadanay. Inta hadda noo hortay waxa waaye sheikhuna Sheekh Abu Dalxa, Sheekh Maxamuud, Abu Xasan, inaan ku dhaaro horta number ko, jazakum Allah khayr. Kabacdina inteeni duruusta intaas soo socotay soo xaadirayana, sheikha maalintuu casharka dhammaanaya wuxuu yidhi kitaabna waa la dhameeyey, buni cambulona ma jirto, isma qabanayso. Marka insha Allah buni cambuladana waa diyaar waaye. Insha Allah barnaamijka suu noogu socon doono, waxaan kelimada koowaad ee shukriga iyo dardaarankaan siin doonaa sheikheeni. Kabacdina kelimada odaytinimada iyo mahadnaqana waxaan siin doonaa Adeer Xirsi. Sheikhuna Sheekh Cabdullaahina kelimad iyo mataqaanaa bal cilmigii maantaan soo qaadanay oo suugaan loo bedelayna ayuu noo soo gudbin doonaa. Wajazaakum Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد. Waxaan is leeyahay waa kelimo ka gaaban, ilaa 2-3 daqiiqa aan ka badnaanayn insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa daqaa'iqaas inaan oga faa'iidaysto dardaaran kooban, kuna bilaabanaya mahadcelin. Horta mar koowaad waxaan u mahad celinaynaa Allah tabaaraka wa tacaala awooddiisa noogu ogolaaday inaan intaan isu imaano waktigii aanu qabsanayna annagoo caafimaad qabna Ilaahay una gaadhsiiye tabaaraka wa tacaala. Thuma waxaan mahad u celinaynaa walaalaha idaarada masjidka Khaalid bin Waliid iyo shuurada, tanfiidka, iclaanka, maxaa la yidhahdaa, dumarka qaybahooda oo dhan, odayaasha, ogaasyada, malaaqyada, wabarada, kulli inta mas-uul ah magaaladan degan, masaajidkana joogta. Horta ayagana waan u mahad celinayaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Runtii dad badan baan isbarannay oonan horey isu aqoonin oo aan walaalnimo iyo Ilaahay dartii isugu barannay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Qofku markuu intuu meel tago uu dad walaalo ahoo cusub uu barto uusan horey u aqoonin, waxaan qabaa waa shayga ugu qaalisan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado. Waxaan isleeyahay faa'iidada koobaadna anigaa faa'iiday. Waa marka koobaade safar baan soo galay. Safarkaas waxaan rajaynayaa Ilaahay dartii hadduu ahaa inaan ajir ka helayo, Ilahayna waan ka rajaynaya tabaaraka wa tacaala. Intii aan sheegayna wixii wanaaga anigaa la ii daneeyey, walaalo badanna waan bartay. Horta taasi waa kelimada mahadcelinta, kelimatu shukr, min baabi man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofka aan bini aadam ku shukrin, Ilaahayna kuma shukriya tabaaraka wa tacaala. Marka labaad, dardaaranka koobaad waxaan leeyahay Ilaahay taqwadiisa isu dardaarmaynaa fi siri waalcalan, meel walba oon joognaba, iyadana ra'samaala. Dardaaranka saddexaad waxaan isleeyahay altacaawunu cala albiri waltaqwa, inaad isu kaalmaysataan wax wada qabsiga. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Meel khatara baad ku jirtaan. Qof walba waxa uu garanayo iyo shaqada uu garanayo iyo cilmiguu garanayo iyo xoog uu garanayo, hadduu qof walba uu bulshada ku biiriyo, bulshadu way wanaagsanaanaysaa biidn illah. Walaalaha idaarada iyo masjidka iyo maamulkana waxaan ka codsan lahaa inay dadka maskaxdooda ka faa'iidaystaan, caqligoodana ka faa'iidaystaan, khibradoodana ka faa'iidaystaan, aragtidoodana ka faa'iidaystaan. Nin yar iyo nin weynba, dad badan baa jooga oo maskaxdooda haddii laga faa'iidaystay iyo xooggooda iyo caqligooda bulshada hormarin lahaa. Marka taa waa dardaaran khaas ah oon idaarada biidn illahi tabaaraka wa tacaala aan ka rajaynaya. Waxaa kaloo rajaynayaa in mararka qaarkood aada looga wada hadlo tarbiyada caruurta oo laga wada doodo, oo rag iyo dumarba uu masjidku qalqaaliyo oo yidhahdo maanta waxaan u baahan nahay 20 rag iyo 20 dumara oo ka wada hadla xuluusha mashaakilaadka dhalinyarada naga haysta waddankan iyo maxaa la yidhaha sida looga bixi karo. Waayo maalin walba Waad ogtihiin dil baa dhacaa, dhallinyaradeenu ayagaa gaangis noqday, way isdilaan, waa la dilaa. Masjid Khaalid bin Waliid derbiyadiisu waxay makhraati ka yihiin inta meydee lagu dhaqay oo idinkuna aad makhraati ka tihiin. Dhalinyaradii noocaas ahayd annagaa u maqan, ceella ooma qodno, maxaa la yidhaha, dadna ooma maqan, maxaa la dhihi jiray, ceelo oo ceella ooma qodno, ciidanna ooma maqno, innagii unbaa ciidankii iyo ceelkii intaba ah. Marka dhalinyaradana ha lagu dadaalo, dhalinyaradana shirar khaas u ah ha loogu qabto biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Dad fara badan ayaa ducad soo codsaday. Hadda gabdhaha way ii yeedheen, waxay dhaheen intaasoo gabdhood baa hana loo soo duceeyo oo jamca noo soo duceeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala cid kasta oo naga codsatay ama na weydiisatay duco, ilahay inuu ducada iyada u aqbalo. Qof kastoo xanuunsanna ilahay inuu xanuun ka qaado, mid kastoo welwelsanna ilaahay welwelka inuu ka qaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naartiisa naga xoreeyo, sidaan meeshan ugu kulannayna ilahay inuu jannadiisa nagu kulmiyo, kuwa ilaahay dartii isku jecela ilaahay uu naga dhigo, qalbigeennana ilaahay inuu iimaan iyo iftiin ku camiro. Haddaan geeridii alla noo timaadana tawxiidka nagu dilo. Qabrigu waa cidhiidhi, waa mugdiba, ilaahay inuu qabriga noo iftiimiyo noo waasiciyo. Ilaahay inuu qabriga noo iftiimiyo noo waasiciyo. Camalkeenna ilaahay inuu ikhlaas ka dhigo, camalkeenna ilaahay inuu ikhlaas ka dhigo, cibaadadeenna mid toosan ilaahay inuu ka dhigo, awlaaddeenna ilaahay inuu noo xifdiyo, reerkeenna iyo xaasaskeenna ilahay inuu noo barakeeyo, khilaafaadka ismaandhaafka ilaahay inuu naga bogsiiyo, khilaafaadka ismaandhaafka ilahay inuu naga caafiyo, dad walaaloo isjecel ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaahay inuu naga dhigo. Ilaahay baryada aan barinay waxaan ka baryaynaa inuu naga codsado, inuu maxaa la naga aqbalo Allah tabaaraka wa tacaala. Aad baan idin jeclahay, waan idin soo xiisi doonaa, rag iyo dumar intaba. Dad badanoon aada isu baranay ee qaybo badan baa jira. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa ilaahay dartii isku jeclada ha naga dhigo. Kulankaan kulanka ku xigana annagoo nabada ilahay isku kaya keeno. Wajazaakum allahu khayran.
Jazaak Allah khayr, sheikhuna Abu Dalxa. Insha Allahu tacaala waxaan haddana microfoonka ku dhiibayaa Adeer Xirsi oo ku hadli doona kelimadii aabbayaasha ama mataqana odayaasha magaalada. Ka bacdana Sheekh Cabdullaahi kelimadda ugu dambeysa gunaanadkana chairmanka Sheekh Abubakar ayaa noo soo xiri doona barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim. Runtii aniga hadda halkan inaan odayaashii masaajidka iyo akhyaartii aan u hadlo ma mudni, laakiin maasha Allah Cabdiweliyo saaxiibkeeya ayaa caawa wuxuu yihi bal mikrofoonka tag. Horta awalan Ilaahay baan u mahad celinaynaa, xamdi oo dhan iyo galladoo dhan Ilaaha iska leh. Dabadeedna idaarada iyo sheekha cidda noo soo tahsiilaadkii iyo khadwadii uu noo soo qaada noo keentaa mahadle. Waxaa kaloo mahadle gabdhaha cashada noo soo sameeyey oo sharafta badan, weligoodna u taagan inay masaajidka Khaalid bin Waliid ay cashada iyo wixii maaragtay wanaagaba ay la garab taagan yihiin. Runtii shucuurteedu aaday caawa u faraxsan tahay. Masaajidka Khaalid bin Waliid mashaa'ikh badan uu keenay, aad iyo aad aan uga faa'iidnay. Ilaahay miisaankiisa, miisaanka xasanaadka Allaha geliyay idaarada, annaga Ilaahay ha noo aqbalo wixii aanu ka baranay. Waxaan leeyahay midda ugu weyn oo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan ama Aw Xasan Abu Dalxa ou bii'adan ku soo siyaadiyey, waa markii saddexaadaan u malaynaa noo imaanayo, laakiin tan waa ka duwan tahay runtii. Yacni duruusta uuna siiyey oo axwaalul ijtimaaciya leh, aakhiriya adduunna ku saabsan oo aan ka qaadanay, runtii waa mid aanu ku diirsannay oo quluubteenna aada iyo aada u fadhiisatay. Ilaahay miisaankiisa xasanaadka Allaha geliyo.
Khaasatan caawa wixii dhacay oo laga hadlay, yacni xiwaar noocaasa oo dhibka ugu weynoo North America ama khaas ahaan Canada ama khaas ahaan Toronto nagu haysta marka la fiiriyo, xiwaarkii caawa dhacay waxaan u malaynayaa inuusan ahayn isku tuurtuure, daawo usrada dhexdeeda dhacday oo guryaheenna dhex dhacday inay tahay ayaan anigu qiyaasayaa. Yacni in odayaashii laga hadliyo, gabdhihii ay su-aalo soo diraan, yacni waa arrin hadda xoogaa aan isleeyahay naguma cusba, laakiin oo ugub maaha, laakiin meel fiicanay degtay. Sheekh Maxamuud dee waxaan ugu abaalgudno hadiyado iyo wanaag iyo haddii Alla kuuroo yahay duco, intaba wax ka intaa ka badan oo naga mudan yahay, abaalkiisa ma gudi karno. Hase ahaatee waan u duceyneynaa, waxaan leenahay cilmigaaga cilmi baraka Allah ka dhigo, yacni cilmi munafaca oo dadka anfaca Allah ka dhigo. Sababtoo ah runtii waxyaalaha uu ka hadlay waa waxyaalihii boogta dhayayay oo meesha bugta taabanaya weeyaan. Ragga aan u hadlayona iga raalli ahaada, odayaasha masaajidka, yacni mimbarka masaajidka, ragga akhyaarta ah oo halkaan in badan ku wada tukanay, Ilaahay ha naga aqbalee. Yacni anugu ma mudni inaan inii hadlo, laakiin waxaan isleeyahay aniga shucuurteedan ka hadlayaaho, sheekhu wuxuu taabtay meelo badan oo aada xasaasi u ah runtii, oo mudan in la bogaadiyo oo laga hadlo. Haddee waxaan leenahay sheekha waa u duceyneynaa, ma sagootinayno, wadacaka allaahu baan leenahay, Ilaahay ha kula jiro, noo soo noqnoqo, nagana gaarsii meesha aad ka timid inaad ku sharfan tahay. Oo xataa maaragtay marka aan ciwaanka soo qaadanee dowladda iyo meesha uu ka yimid aan sheegno, waxaan dhihi karnaa nin laysku hadlay kara ayaad haysatiina, Ilaahay hayniyo ammaangeliyo. Sala allahu wasalam calaa Muxamedi wacala alihi wasaxbi wasalim.
Jazaak Allahu khayran, adeer Xirsi. Runtii warka nuxurkiisii message shiikha kolley uu qaadan doono uuna diyaaradda waddada kusii mari doono ayuu adeer mataqaana u gudbiyey oo muhiim ah. Hadda barnaamijka qeybtiisii kale ayaan u gelaynaa. Waxaan ku rajaynayaa sheikhuna Sheekh Cabdullaahi. Jasaakum Allah khayr.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan u malaynayaa Soomaalida horey u mahmaado, waxay idhaahdeen wacdi wuxuu ku dhan yahay Allaha laga boqo. Wacdi oo dhan marka lasoo koobo wuxuu ku dhammaaday oo lagu soo koobay Ilaahay laga cabsado. Ilaahay marka laga cabsado, wax kasta oo khayrana furihiisii waad haysataa, wax kastoo sharana qufullada iskaga xidhi lahayd waad haysataa. Jeclaan laha inaan martaa aynu u banbaxno, in badan baa laynagala hadlay, laakiin si markaa camaliya aynu u eegno. Anigu ma doonayo inaan ayaan horaan idhi duca hadal kama dambeeyo, sheekhu wuu duceeyey, ma jeclay inaan hadal ka daba idhaahdo, waxay ducada dib laynoogu dhigo. Laakiin muslimka duca kama dhamaato, Abubakar buu inoo ducayn doonaa marka uu dhamay biidni illaahi. Waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood aan ka idhaahdo. Wadaadkaasa igu yidhi soo gabay, Abubakar baa igu yidhi gabay sanadka, oo ree Abu Hureyre igu yidhi gabay sanadka, oo ciddaan aqaanaba gabay bay igu idhaahdeen. 25 sanana waa ka maqnaa, gabaygii waa ilaawey. Marka afar kelmadood ayaan doonayaa inaan balcaawa kii maxaa la guurdoonka waa nin maalintii duubay, halkan ku duubay, inkastoo ay kamaradu ka maqnay, laakiin Abubakar baa duubaan malaynaya oo idiin haya in dadka loo guuriyo. Balcaawa waxaan eegi doonaa biidni illaahi mid yaroo ku saabsaneen Isagaa isfasili doona. Marka bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka inoogu sheegay isagoo inala hadlaya inaynu islaax dhexdeena dhigno, ayuu aayad badan iyo xadiis badanba nebiga inoogu soo dhiibay caleyhi salaatu wasalaam. Aayad saddex arrimoodoo waaweyn oo shirarka oo dhan asal ilahay uga dhigay ayaan ise balinaad af Soomaali ay dadku kaga qaadan karaan. Aayadda in badan baa laynoo akhriyay. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa ayay ku jirtaa, Suuratu Nisaa 114. Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu leeyahay: laa khayra fii kathiiri min najwaahum, khayr kuma jiro in badan oo shirarkooda ka mid ah ama faqooda ay dadku ku faqayaan, ilaa man amara bisadaqa, cid sadaqad amrayso dadka in sadaqad la siiyo masaakiintiiyo meeshay ku habboon tahay siinaysa oo taa ka tashanaysa, aw macruufin, ama wanaag wixii Ilaahay uu macruuf ku sheegay, qalbiga saliimka iyo caqliga saliimkana uu yaqaano, sharciguna wanaag u yaqaano isfaraysa, oo intii sheekha aynu ilaa iyo qaaraddaa garanaysaan uga keennay ah, oo in badan uu inagu soo celceliyey, Ilaahay khayra siiyo. Ow islaaxin bayna annaas, ama in dad lagu heshiisiinayo. Maanta iyo inooga baahan saddexda midna cid inooga baahan anigu ku garan maayo dhulka, yani iyadoo muslimkuba inala qabo, cid inaga lacag badanna maanta muslimka ma jirto, cid inaga baahi badanina ma jirto, cid inaga aqoon badan oo diin inooga aqoon badan oo dunida joogta muslimka uga aqoon badanina ma jirto, cid haddana inay wanaagga isfaraan uga baahi badani maanta ma joogto, cid ka aqoon og sida loo heshiiyo iyo waxa lagu heshiiyo iyo qawaaciddeeda inaga aqoon badan maanta na ma garanayo, cid inooga baahi badan iyo sidaynu u kala daadsantao inaga khilaaf badanna maanta ma jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaloo inoo sheegay wasulxu khayr, in la heshiiyo oo wax walba laga heshiiyo, hadday tahay qoys tahay iyo hadday masjid tahay iyo hadday ummad tahay iyo hadday laba qof oo meel wada digan tahay, mar walba khayrku wuxuu ku jiraa in la heshiiyo. Laakiin maanta muslimka wuxuu taagan yahay ina kala dira, labadii isqabata waa ina ka hore inoo kala dhaqaaji. Haddii masjidka la isku qabto waa in laba masjid la kala furto, haddii dalka la isku qabto waa in laba dal la kala noqdo, haddii maxaa la yidhaahdaa islaantii odaygu isqabtaan waa inay laba guri kala helaan oo yidhaha odayguna gurigan ku nastaan u baahnahay, islaantii waa qaylo badata, islaantiina ay leedahay baloor guri kala doono kaayaga nooga takaatan. Yacni gebigeenuba halka aynu marayna waxa weeye haddii la isqabto hore inoo kala dhaqaaji. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kaloo inoo sheegay fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum, baa Ilahi yihi subxana wa tacaala. Ilaahay ka cabsada oo dhexdiina hagaajiya oo heshiiya oo wanaag iyo khayr ku naalooda. Kadalika inama almu'minuuna ikhwa ayaa Ilahay yidhi, mu'miniinta uunbaa walaala ah. Oo xalay nalamiday joogeen wadaadadan aan u yimi Hamilton baan joognay, waxyaalihii su-aalihii ragga qaar hadday doonaan kaftan ba hawlahaayeen, waa reerkan xaguu qabanaya iyo qabiilkan iyo miyaanay jirin aakhiro baa layidhi. Horuu Soomaaligu yidhi aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanayn, marka qaar baa lahaa aakhiro ninaan qabiil wadan lama ammaanayn, soo maha? Marka inaanay waxba shaqaynayn oo nin walba cidlo loo kala dhaqaaqayo isagii naftiisa ayaa markaas ay ahayd. Inama almu'minuuna ikhwa baa Ilaahay inagu yihi subxaana wa tacaala, mu'miniintunbaa walaalo dhaba ah, waayo iyaga intay iimaanka ku walaalowduun baa aakhirana ku walaalo ah. Laakiin tii kale haddii suurka la afuufo la ismiisaamo, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun baa Ilahi yihi subxana wa tacala. Nasab maalintaa kama dhexeeyo, waxna la isweydiin maa ilaa haddaad jannadooda gashaan. Iyadana afar riiroo kalean doonaya idiin tiriyo, aan u tiriyey xaafadda iyada, laakiin muslimka o dhan bay khusaysaa. Laakiin inaan walaalnahay baan mar fariinaan u dirayey, waan markaa walaalada iyo xagga yacni qoys kasta dalkiina waan tegey, qoys kasta waxa yaalla khilaafku uu dhex yaalla, maaha dalka uun iyo maxaa lahay masjidka. Marka tan hore aan ku horeeyo, wadaadku isagoo gabaygii ilaaway wuxuu yidhi: faq la galay fagaariyo shiriyo talo la faaleeyey, saddexda ugu fiic fiican baan ku fasilayaaye, folaad wixii looga dhigay amase foodsaarka.
Iga fahan dadkaygo wadaan ku furfurayay. Faqri la iska saariyo wax bixin faraha loo taago, faqiirkoo la taban taabiyo farax ku naalooda, faa'iida kowdhaha runtana qaado furaheeda, fekeroo wax bixiyaan bukhligu foosta kaa dhigane. Qodobkii koowaad waa kaa, in masaakiinta wax la siiyey, Ilaahay sadaqad binaamay oo laga farxiyo. Taas ayaa markaa faa'iidadii koowaad noqoto. Laakiin adiga waxaa lagugu soo xidhay fekeroo wax bixi yaan bukhliga foosta kaa dhigan ama foosta kuu gelin. Waata laynoo sheegay bakhaylka foosta wax bir baa loo geliyaa, mar alla markuu siyaa wax bixi buu gacmaha soo saari waayaa. Wakadalika bakhaylku siduu wuxuu ururinaya foosta ugu gurayo ama qasnada ugu gurayo, naftu ka dhacdaa, markaasa hadhow la qaybsaa, xisaabun baa ka raacda. Faham wacan, faham wacan, wanaag laysfariyo fidinta diinteenna, fariintii rasuulkoo dhammaan unka lagu faafsho, oo hadalka ficil loo bedelo, feejigana raacdo. Faa'iidada labaad waa sidanee qaado furaheeda. Iyana waxa weeyaan diintii in la fidiyo oo si fiican horta adigu u fahanto, oo aanad adigoo markaa qashin xambaarsan aanad dadka u gudbeen, diintii oo saafiya oo waa faham wacan, wanaag la isfaro. Horta adigu fahan, marka adigu si fiican u fahanto, dadkiina wanaagga farto iyo fidinta diinteenna, fariintii rasuulka oo dhammaan uunkan lagu faafsho, waxa Ilaahay abuuray oo dhan, oo hadalka ficil loo bedelo, feejigana raacdo. Hadalkana waa inaa cilmigan aanu xambaarsannahay, qof wal haddaad ficil u bedesho waa laga faa'iidaya. Laakiin imisay nusuus xambaarsannahay qof walowba, feejigana raacdo soo maha. Hadalka qof walba kaad ku odhanaysaa waa inaad garanaysaa waa kuma. Haddaad fadwo nin salaada u baahan loo saxo, aad markaa tidhaahdo hebel baa gaaloobay iyo hebel baa maxaan ku dhahdaa meel ka tuuray, dee baddii baad kala talowday. Marka taasina waa taa. Marka iyadana waxaa aynu leenahay oo hadalka ficil loo bedelo, feejigana raacdo. Faa'iidada labaad waa sidanay qaado furaheeda. Faham oo waxbaro, yaan jahligu fooda kaa gelin. Hadduu halkan ku fadhiisto jahligu oo dabeedna waxba ku mari waayaan, aayaadka Ilaahay ku geli waayaan, iyana waa dhibaato kale. Tan kale ma jeclino, waa tiina soo qixisay. Furin laysku dilay iyo dagaal fooda la iskeliyey, fardihiiyo gawaadhidaba meel laysu wada fuulay, faalgurayga iyo meel madfaca laysku fororiyey, oo fuluhu goor hore ka qaxay, geesiguna faytay, finiinkii rasaastiyo hubka furani reemaya, meeluu dadkii kala firxado fiintuu ololayso, fariidka iyo meel odayadiyo fororsaday shiikhu, oo talada lagu fogan yahay, xaajaduna xaajadaa filiqday oo lala fajacay waxa ka dhacay, meydadkuna furay, fadhi lagu heshiiyo islaax labada feedhooda, ruuxii u fidiyey cadliga faafsha dhaqankiisa, fidnada ciddii joojisa filaysa khayr weyne. Faa'iidadii oo saddexan qaado furaheeda, ka fiirso wax qabo, yaan la noqon qoon fadhiid qabe. Halkana tanaa garanaysaan, aada u garanaysaan. Marka meeshan waa meel lagu rogmaday oo laysku dilay, wixii aa garanaysaan baa ka dhacay, waa la kala firxaday. Ninkii caqli lahaa iyo ninkii diin lahaa ee diin garanayey iyo odayaashii cuqaasha dadkan inuu noolaado jeclaa, waxay ku fooraraan, talay ku fooraraan, waana fajacsan yihiin, waa la yaaban yahay. Maalintaas oo kale ciddii dhexdhexaad noqota ee dadkaa heshiisiisa ayuunbaa markaa fitnadaa baktiisa, kuwaas ayaa markaa liibaanay. Marka faa'iidadii oo saddexan qaado furaheeda buu ku yidhi. Ka fiirso wax qabo, waxaad qabanayso in horta ka fiirso, dhuuxdo, oo dabeedna aad wax qabato, aanaad noqonin qof quusto iska fadhiya. Tixdaa yara gaaban waxay ka hadlaysay aayaddaasi, waxayna faraysay. Marka maadaamay Soomaalidu hadalka jeceshahay iyo gabayga jeceshahay, waxaan is idhi weliba maalintan ula qastiyey maan tirine, waxayd maalin xoogaa aanu meel isugu nimi, masaajidada isugu yimaadeen. Haddaa u baahan tihiin xabad yar oo kalean idinku daraya oo Qaar ka qiimo badan waan hayaa, laakiin bal tan aan idinku daro. Tan waxaan markaa ula jeeday xaafadayadii, aniga iyo walaalada iyo inta yare jifida yare hoose. Marka bir hore ahayd iyadoo oo habeenaan gabayga u yar dhuumanayay bay ahayd. Gabayna mahayna, ciil baa ii geeyey. Marka wuxuu yidhi, nin baan la hadlayay, iminka Maraykanku jooga, lakiin markaa Etoobiya joogay oo dadka noo dhexeeyey. Wiil iyo walaal iyo xigtiyo waalid iyo qoysba warqadaydan gaadhsii adaan ku waramayaa, hana weecin hadalkaygu waa waano iyo khayre. Haddii aa wanaag iyo rabtaan wada jir xoogaysta, waxyiga iyo risaalada aqbala, waaxidkana tuuga, walaalaha isjecel baa samaa weelka buuxsade, waddadii rasuulka iyo jidka adiga a raaca. Haddii waladku khayr leeyaho waalidkuna tooso, wacad buu Ilaahay ku maray inuu wanaajaye, iyadoon wax laga naaqusayn kii wanaag badan leh. Waduur waxaa ku qoran inay janno isweheshan doonaane, wejigii Allah baan rabaa inaa wadaagtaane. Wardigiyo cibaadada badsada, waanadana qaata, waxsan hela waraabkiyo nimciyo waadiyada khayrka. Wufuudii Ilaahay noqdiyo wacad kuwii oofsha, walbahaarka dunidiyo ka baxa wayda iyo ciilka, weheshada Ilaahay dantiiyo waajibkana dhowra. Warkaygu intaas buu ku koobanya. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu inagu anfaco waxii uu raalli ka yahay ee aynu janno ku helayno, adduunyadana aynu wanaag ku helayno. Ilaahay ka baryaynaa inuuna waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ducadaana ha la ogaado, haddaad doonaysaan in aakhire iyo adduunyaba ku liibaantaan, ku celceliya. Marka waan idinku dheereeyey, raalli ahaada.
Jazahu Allahu khayr ya Sheekh Cabdullah. In sha Allahu tacaala haddana waynu cashaynaynaa, meeshaada laguu keenaya adoo fadhiya in sha Allah. Marka cashada halkan dhoway taallaa. Waa walaalka Cabdisalaan. Haye haye, hala soo saar saara insha Allah, qof walba hala siiya haddii alla idmo. Marka qofkii dee gabay badan u baahana, insha Allah Sheekh Cabdullah buu la xidhiidhayaa, rabo in gabay badan loo tiriyo. Toronto waxay ka mid tahay waxyaalaha xagga suugaanta waynu ka dhimanay. Xagga suugaanta booskaasi mataqaana waa bannaanya. Marka insha Allahu tacaala xagga khayrkana hala isku dayo. Marka Sheekh Abudalxa waxaan leenahay qofkii muxaadaraadkiisa u baahan, intaasoo account ama Facebook ha noqoto ama ha noqoto Twitterka, Sheekh maleda kaas Twitterka, waxa la yidhaahdo YouTube-kana waa ku wada jiraan insha Allah. Sheekh Abudalxa un baad ku qoraysaa, mawduuc kasta waad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Marka iyadana aad ha loo dhegeysto. Masaajidka wixii muxaadaraad baxay oo dhan book storekay mataqaanaa yaalaan, MP3, USB C.